Waxa se aan odhan lahaa, anigoo in badan maxkamadaha ku arkay, waxaa jirta carruur waalid kala tegay ama cadho waalid dhexdii ka timi loola soo baxsado, kadibna labadii waalid isku qabsadaan in halkan lagu hayo iyo in halkaa lagu hayo. Waxaa dhacda in carruur dabadda nolol wanaagsan ku haysatay aabbihii si qasaba hooyadii kagala soo baxsado oo halkan keeno, isagoo xitaa cid daryeesha aan haynin, hooyadina timaado si ay halkii ugu celiso, labadaasi murmaan. Markaa haddii aynu qasab ka dhigno inaan carruurtii la celinin, waxaa dulmi ku dhici karaa carruur ay dantooda ku jirto in halkaa lagu celiyo. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa carruur halkan la keenay oo halkan nationalitigoodu yahay, hase yeeshee dhalasho waddanka la sidata, yaanay dhicin in si qasaba intay safaaradi ka daba timaado in la celiyo. In carruur halkan loola soo baxsaday oo halkan ku dayacan xeerkana hor joogsadaanayay dhicin. Arrintaa aynu u dhigno in maxkamadda degmadu qiimayso. Haddii ay timaado dood ah carruurta miyaa la celinayaa misaalkanaa loo daynaya, si xaaladda gaarka ah ee carruurta markaa laga hadlayaa ku sugan tahay loo ogaado, qodobkaa maxkamadda degmada ha loo daayo. Taa halkaasaan kaga tegay. Qodobka kale aan ka hadlayo, qodobka shanaad ee xeerkani wuxuu sheegayaa in xeerkani ku dhisan yahay qodobka 10aad firqadiisa labaad iyo qodobka 19aad ee dastuurka. Waxaan odhan lahaa maadaama qodobkaasi yahay qodobka xeerkan oo aasaaska ah, ha lagu daro oo ha lagu horreysiiyo in xeerkani ku dhisan yahay shareecada Islaamka. Maxaa yeelay xeer kasta oo aynu samaysayna shareecada u bogisa, dastuurkuna waa ka labaad. Marka waxaan odhan lahaa shareecada ha laga horreysiiyo dastuurka, dastuurkana xagga dambe ha laga raaciyo. Waxaa kaloo aan qodobka shanaad ku dari lahaa, marka shareecada laga hadlayo arrimahan aynu ka hadlayno waxaa si gooniya u taabta baabka axwaalu shakhsiyaha iyo xadaanadda. Markaa kuwaana xeerka ha lagu muujiyo, waayo ilmaha waalidka laga wareejinayo cidda loo wareejinayo baabka xadaanadda ka hadla. Waxaa mudnaanta koowaad leh ayada hooyo. Haddii ayada hooyo la waayo waxaa kusii xiga habaryarta. Haddii habaryar la waayo eedadaa imanaysa. Saasay jaranjaradu ku jirta, xeerkaasaa ka hadlaya, waana arrimaha maxkamadda degmada. Qodobkaana intaasaan kaga tegay. Qodobka lixaad farqadiisa saddexaad waxa ay ka hor imanaysaa farqadda koowaad ee isla qodobka lixaad. Maxaa yeelay farqadda koowaad ee xeerkan waxaa dhigaysaa in dowladdu ama xukuumaddu ay uga mas-uul tahay, ay ka mas-uul tahay ilaalinta guud ee ilaalinta xuquuqda carruurta. Isla farqadda saddexaad ee qodobkan baa dhigaysa haddana in wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshadu ay ka mas-uul tahay ilaalinta guud ee daryeelka carruurta. Sidaa darteed waxaa habboon in farqadaa laga dhigo in wasaaraddu uga wakiil tahay dowladda ama xukuumadda ilaalinta, maadaama qaranku uu ilaalintii guud yeeshay, in qaranka ay uga sii wakiil tahay wasaaraddu, si labadaa loo kala ilaaliyo isna waafaqaan. Waa in sidaa loo dhigaa ra'yigayga. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo oon ka hadlayaa qodobka sagaalaad oo ah qodob muhiim ah. Qodobka sagaalaad wuxuu dhigayaa in haddii waalidku dhinto ama xilkiisaba gudan waayo, mas-uuliyadda waalidnimadu ay u gudbayso cid kale. Soo jeedinta guddida shuruucda ee xeerkan lifaaqiisa inoo gudbisana si arrin sidii caynkaa ku dhow soo dhigtay. Waxaan halkaa caddaynayaa horta waalidnimada maaha waxaa wareegaya, waa mas-uuliyadda. Waa in la yidhaahdaa waa haddii waalidku dhinto ama xilkiisa gudan waayo oo dayacaadi timaado, mas-uuliyadda daryeelku waxay ku wareegaysaa cidda ku sii xigta. Maxaa yeelay waalidnimadu waa dhalasho iyo abuuritaan rabbaani ah, shareecadeennuna ma ogola in waalidnimadu wareegto. Ilmaha aabbihii dhalay unbaa dhalay, hooyadii unbaana dhashay. Hase yeeshee waxaa ka jira waddamada aan islaamka ahayn in ilmaha laga wareejin karo waalidkii oo aabbo kale loo samayn karo. Waxaanad moodaa in xeerkan laga soo xigtay asalkiisii xeerarka waddamada reer galbeedka, waayo qofku carruurta waalid koriyey ayuu aabbihii sheegan karaa.
Ama hooyo kordhisooyi buu sheegan karaa. Halkanna waxaa lagu qoray qodobka 9aad in waalidnimadu wareegayso. Waxaan odhan lahaa waalidnimo wareegtaa ma jirto, waxaa wareegaya mas-uuliyaddii daryeelka. Halkaana caynkaa guddiduna kumay baraaruguna ha loo dhigo oo arrintaas iyaynoo dhuuman. Waxaa kale oo aan qodobkaa raacin lahaa farqada odhanaysa sababaha ay waalidka uga wareegi karto mas-uuliyaddu waa in la taabtaa, sida in waalidku dhinto, in faqiirnimo keenta inuu xog waajibaadkiisaa gudan waayaa ku dhacdo, in mas-uuliyad darra ay ka gaabiyeen qodobada tilmaama ay dhacdo. Waayo waxaynu aragnaa mar walba dad dabadaha jooga oo ka cabanaya in carruurtii lagala wareegay. Maaha taas taa inaynu halkan usoo rarno, waa inaynu caddaynaa sababta waalidka ilmihiisa looga wareejin karo oo aynaan xukuumaddana ku sii daynin, maxkamaddana ku sii daynin, ee aynu taabannaa sidaynu dhimashadaba u taabannay. Qodobada ku xiga waa in lagu daraa qodobkaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Qodobka 33aad ee xeerkan, sida asalkan xeerkan inoogu yimi, waxaa xeerkani tilmaamay guddida ilaalinta daryeelka carruurta oo ah agaasimayaal guud. Guddidii shuruucda ee golaha wakiiladuna waxay ka dhigtay xubno wasaaradaha ka socda. Horta waxaan ayidsanahay sida guddidu u dhigtay, maxaa yeelay agaasimayaasha guud waa kuwo mashquula, mar walba ma haleelayaan inay xeerkan dabagalaan ama mas-uuliyadda carruurta gaar uga shaqeeyaan sida guddida ayaan la qabaa. Waxaan se kordhin lahaa farqad kale oo odhanaysa ama qodobka ku-xiga oo 34aad in laga dhigo waajibaadka guud ee guddida. Maxaa yeelay waxay qodobka 34aad lagu sheegay in wasaaradda qoysku ay soo saarayso xeer nidaamiye tilmaamaya howlgelinta guddida. Hase yeeshee xeer nidaamiyaha waxaa ka horeeya waajibaad guud ama general principles xeerkan ay tahay in laga helo oo ah 1 iyo 2 iyo 3 ay tahay sababta guddida loo aasaasay. Taana waxaan odhan lahaa waa in lagu daraa si ay u caddaato waajibaadka guddida xeerkan aasaasaya. Waayo haddii xeerkan aasaaso guddi aanu tilmaamin waajibaadkeeda waa qabyo, wasaaradduna dhinacay doontaabay ula kici kartaa ama iyaga ayaaba gaabin doona. Waxaan odhan lahaa waa in la tilmaamaa waajibaadka guddidaasi qabanayso. Intaa kadib waxaan soo jeedin lahaa soo jeedin guud oo xeerkan ku saabsan. Kow, marka xeer sidiisaba la samaynayo waxaa jira mabaadi guud oo caalami ah oo laga helo. Waxaa ka mid ah in xeerku yeesho xeer ciqaabeed. Marka laga bilaabo qur-aankeenna, axaadiista, xeerarka kale wadciga ah, xeer walba xeer ciqaabeed baa ku jira. Xeerkan aynu haynaa wax xeer ciqaabeeda tilmaami maayo oo ka hadlaaya haddii la dayaco mas-uuliyadda maxaa ka dhalanaya, si guud buu uga aamusa. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan lagu daro qodobo ka hadlaya ciqaab waajib gudashada ka dhalata. Waxa kale oo ka mid ah mabaadida guud ee laga rabo xeer kasta inuu seefgareeyo qodobo ku jira xeer kale. Waayo xeer kasta oo inaga soo baxa haddaynu xagga dambe kaga darno wuxuu laalayaa xeerarkii kale. Xeer xeer inoo jirayaaba ma jiro, xeer waliba xeerarkii kaluu laalaya, isna mid kaluunbaa laalaya. Waa in xeer waliba xeer seefgareeya oo idhaahdaa wuxuu xeerkani la shaqaynayaa qodobadaa iyo xeerarka ah, si xeerarkeennu aynu isu qabadsiino oo ay u wada socdaan. Haddii kale waxay noqonayaan biyo colbaashay. Waxaa kale oo jirta xeer waliba wuxuu la dabeecad yahay ama la sheeqo yahay xeerar kale. Waxaa halkan ka muuqata inaan xeerkan lala soo akhriin xeerka ay bahwadaagta yihiin in la yidhaahdo xeerka garsoorka carruurta oo tilmaamaya sida carruurta markhaati looga qaadayo, halka lagu xidhaayo, maxkamadda xukumaysa. Waayo carruurta mas-uuliyad ciqaabeedna ma leh, in xabsiyadan dadka waaweyn lagu xidho lagu xidhaana waa qalad. Markaa waxaan odhan lahaa si aynu arrimaha uga taxadirno qodobadan loogu soo diro 2-3 cisho xeerkan dib guddidiiha loogu celiyo, labadaa xeerna ha ku soo darto. Waxaan ugu dambayntii ka hadlayaa qodobka 34aad ee xeerkan oo isna aan ku kabi lahaa.
Sidaa aan sheegay, in la sameeyo qodob ka hadlayo waajibaadka, qodob ka hadlayo waajibaadka guddida xeerku sameeyey. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.